Xilli ay dunidu u tallaabaysay saadaalinta mustaqbalka fog iyo qorsheynta boqolaal sano ee soo aadan, ayaa mar qura waxaa dalka Shiinaha laga maqlay dhawaqa digniin halis ah oo dunida soo food saartay. Indhaha iyo dhagaha ayaa mar qura la amaahiyey digniinaha magaalada Wuhan, halkaasi oo ah goobta uu kasoo unkamay asal ahaan safmareenka. Wax yar kadib markii dhakhaatiirta caafimaadka ay ku dhawaaqeen COVID-19 inuu yahay musiibo caalami ah, suuqyada waaweyn ee saamiyada ayaa burburay, dhaqaalaha adduunkuna waxa uu dhacay hoos u dhac dhaqaale. Isla mar ahaantaana boqolaal bilyaneere ah ayaa waxay ka dhaceen liiska doonidii siddeed bilyaneeriska dunida oo ay muddo ku damaashaadayeen. Waxaa si wadajira loogu qalab gurtay sidii loo soo ciribtiri lahaa musiibada dunida ku habsatay. Hal sano kadib, arrimuhu sidaan waa ay ka gedisnaadeen. Rikoodh 493 bilyaneer oo cusub ayaa kusoo biiray liiska bilyaneerada dunida ku nool. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 10 bilyaneer kuwa oo ka faa'iiday safmareenka, iyagoo soo saaray faa'iidadii ugu badneed oo aysan weligood ku fikirin. Kaalinka 10aad ayaa waxaa soo galay Ryu Family. Qoyskan ayaa waxay guddoomiyihii sidoo kaleeto saami badan ay ku leeyihiin shirkadda cilmiga biolojiga ee Shenzhen New Industry Biological Engineering, taasi oo soo saartay qalabyada dhakhaatiirta ka caawinaya in ay kala ogaadaan qofka qaba xanuunka COVID-19. Waxa ayna qoyskan Royo ay ka faa'iideen safmareenka intii uu jiray lacag kor u dhaafaysa 1.2 bilyan oo dollar. Waxa ayna u dhasheen qoyskan waddanka Shiinaha. Kaalinka sagaalaad ayaa waxaa soo galay Kong Yinjin, waa asaasaha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha shirkadda teknolojiyadda ee daryeelka caafimaadka ee dalka Shiinaha, taasi oo magaceeda loo yaqaano Yadu Teacher, taasi oo keentay qalab teknoloji ah oo dhakhaatiirta iyo sidoo kaleeto bahaweynta caafimaadka ka saacidaya in ay si deg deg ah isugu daraan liiska iyo jawaabaha dadka uu soo ridanayo xanuunka. Waxa uuna shaqsigani keliya ka faa'iiday adduun lacageed gaaraya 2.1 bilyan oo dollar intii uu jiray safmareenka COVID-19. Dian Lingon, bilyaneerkan ayaa ah agaasimaha shirkadda samaysa qalabka lagu baaro corona, kaasi oo aad dunida looga isticmaalay tan iyo markii xanuunka caalamka uu soo gaaray. Waxa uuna soo saarista qalabkaasi oo keliya uu ka faa'iideeyey adduun lacageed kor u dhaafaya 2.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinka toddobaad ayaa waxaa soo gala Jin Hinying. Haweeneydani waxa ay xiriir dhaqaale oo iskaashi ah ay la samaysatay shirkadda caanka ah ee Alibaba xilli ay ku howlaneeday soo saarista tallaalka corona ee Sinovac. Waxa aana shaqadaasi oo qura ay ka soo xaraysay adduun lacageed kor u dhaafaya 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haweeneydan ayaana waxay dhalasho ahaan ay kasoo jeedaa waddanka Shiinaha. Shakhsiyaadka kaalmahan kasoo muuqday oo u badan kuwa kasoo jeeda dalka Shiinaha ayaa waxaa kaalinta lixaad kasoo galay Hong Kong, waa milkiilaha shirkadda Shenzhen Listed, waxayna soo saartaa qalabka lagula socdo heerka oksijiinta qofka. Waxaana tan iyo markii uu bilaabmay safmareenka COVID-19 uu Hong Kong uu ka faa'iiday adduun lacageed kor u dhaafaya 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxauna shakhsigani dhalasho ahaan kasoo jeedaa waddanka Shiinaha. Kaalinka shanaad ee kala sarreynta dadka ka faa'iiday COVID-19 waxaa qayb ka noqday Yun Lipin. Yun Lipin waa Kanadiyan asalkeedusa yahay Shiineys. Waxay saami gaaraya 24% ay ku darsatay shirkadda soo saarta tallaalka COVID-19 ee AstraZeneca, iyadoo haweeneydani lacagtii furin ahaanta ay u heshay 24% saami ay kaga gadatay shirkadaasi ayaa waxay adduun lacageed dhaafaya 3.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka faa'iiday intii uu socday samaynta iyo soo saaritaanka tallaalka AstraZeneca oo guud ahaan caalamka laga isticmaalo. Waxaa kaalinta afraad soo galay Ugur Sahin, waa agaasimaha guud ee shirkadda BioNTech. Waxa uu iskaashi ganacsi la samaystay shirkaddii ugu horreysay ee soo saaraysay tallaalka COVID-19 xilli caalamku uu yaabanaa, isagoo ka sameeyey ninkani soo saaritaanka tallaalka adduun lacageed kor u dhaafaya 4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxauna ninkani uu u dhashay dalka Jarmalka. Liu Fangai waa aasaasaha iyo guddoomiyaha Intco Medical oo soo saarta aaladaha iyo sidoo kaleeto qalabka looga gaashaanto safmareenka COVID-19 sida afxirka, gacmo gashiga iyo sidoo kaleeto jeermisdalaha, kuwa oo dhammaan muhiim ka noqday caalamka. Waxa uuna ka faa'iiday adduun lacageed kor u dhaafaya 4.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinka labaad ee kala sarreynta liiskan ayaa waxaa kasoo muuqday Stephen Bancel, waa agaasimaha guud ee shirkadda Cambridge.
Oo lahayday fikradda samaynta tallaalka COVID-19 nooc ka mid ah, waxaana soo saaridda tallaalkaasi uu ka faa'iiday adduun lacageed dhaafaya 4.3 bilyan oo doolarka Maraykanka. Shakhsigan ayaana waxa uu ka soo jeedaa dalka Faransiiska. Lin Jiankun iyo qoyskiisu waxa ay lahaayeen shirkad samaysa qalabyada ay isticmaalaan dhakhaatiirta, balse tan iyo markii uu soo gaaray caalamka safmareenka, waxa ay bilaabeen soo saarista qalabka ay dhakhaatiirtu u adeegsanayaan si ay kaga gaashaantaan bukaanada ay la tacaalayaan xaaladooda caafimaad. Waxaanu ka sameeyey adduun lacageed kor u dhaafaya 6.8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Li iyo qoyskiisu waxa ay ka soo jeedaan dalka Shiinaha, waxayna kaalinta koowaad ka galeen liiska kala sarreynta dadka ka faa'iiday safmareenka COVID-19.